Xawaadle oo dhan dhammaantiisii inta islaamaba dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka bixiyo.
Taariikhda raggii lahahay baad ku tiirsan tahay. Tujaarow Cabdullaahi Cosooblow cad kuugu yaal. Tujaarow Cabdullaahi Cosooblow cad kuugu yaal. Fartuun cad la tuurayo ceeb laguma helo.
Gudoomiyaha gabdhaha beesha Cali Madaxweyne ee Beelweynta Xawaadle, Fartuun Tahliil Muumin, ayaa maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu caleemo saaray gudoomiye ku-xigeenka beesha Cali Madaxweyne Khadiijo Cismaan Raage iyo xoghaye Hinda Cabdulle Cismaan ee gabdhaha beesha Cali Madaxweyne. Munaasabadda caleemo saarka ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, odayaal dhaqan iyo dhalinyarada Cali Madaxweyne iyo guud ahaan beesha Xawaadle. Ugu horeyn waxaa madasha furay soona dhaweeyey Marwe Fartuun Tahliil Muumin nabadoonka guud ee beesha Xawaadle Xamar Xuseen Xasan Diirow iyo nabadoonada kale ee kasoo qaybgala iyo dhalinyarada.
Wax allaala waxay maanta na yimideen oo ajanta ayaan ku waafaqsannahay kuna horkacaynaa. Gabdhaha garabkoodii ayaan nahay.
Gabdhahan walaale, waxaan rabaa Fartuun Tahliil inaan kula dardaarmo. Jagadan ma aha jago wax laga helo, waa jago voluntary oo dadka loo shaqeynaa. Shilin uu kaa baxa maana shilin heli maa, anaa kusoo takhasusoo kusoo baxay. Gabar kasta oo Xawaadle ama gabar kasta oo Hawiye ama gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay u taagan tahay dhibanayaasha Turkid inay caawiso.
Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Marka xigto gabdhaha waa u ducaynaynaa.
Laakiin gabdho ilaa 30 iyo dhowrka sano oo dalka culaysku ka jiray, gabdhihii shafdhigga noo ahaa oo haddii meyd la duugaa, hadduu dhaawac jiro, haddii dhib kala jiro, wax walba ayaga u taagnaayoo isxilqaanka ahaa, in aan maaragtay hoggaanka ma gabdhaha Cali Madaxweyne lagala soo xiriira inaan ka dhigno intaas waayo go'aankeedu.
Gabdhaha beesha Xawaadle, gaar ahaan gabdhaha Cali Madaxweyne oo maanta meesha xafladda ku dhigtay, haddee annaga odayaalaan nahay, inaan idin ansixinno, idinla shaqayno, idin garab istaagno ayaan u taagannahay. Sidii Fahimo Quuji Hargeysa idiin diri mayno. Yaa.
Gabdhaha soo dhaweyno beesha Xawaadle, inaan ku soo dhaweyno wanaag si kastoon u naqaana.
Hambalyo, hambalyo, aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah, waana isla shaqayn doonaa haddii Alla idmo, waana mahadsantihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan lagu shaacinaayo guddiga gabdhaha beesha Cali Madaxweyne. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa abaabulka quruxda badan leh ee aada samayseen.
Gabdhaha walaalaheenna ee Cali Madaxweyne waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxay mudan yihiin wax lagu daydo. Waxaan leenahay kuwa ka dambeeyana ha ku daydaanaan leenahay, gabdhaha Xawaadlana ha ku daydaan, ayagana maaragtay go'aankay gaareen Allaha ku guuleeyaan leenahay.
Qof walba xil loo dhiibay ujeeddadu ma ahan magac inuu ku samaystee, waa inuu dadku ugu adeego wax u dhiibta si cadaalad ah oo sinaan ah. Baan maxay ahaatay idinku dooranay xilkaas inaad noo adeegtaan.
Dadka aad doorateen annagu idiima doorin, inay doorasho xaq u leeyihiinna waa ognahay. Dadka aad doorateen la shaqeeya.
Gabdhihii Cali Madaxweyne inay guddoomiye samaysanayaan, wax walba horta waxaa ugu horeeyo xiriirka ugu horeeyo. Waxaan u malaynayaa Fartuun Tahliil, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Khadiijo Hindo Foos waa dadkii soo shaqeeyey Xawaadlow haddaad taqaanin haddii kalebo.
Wax waa kala leenahay, wax adinkaa iskale, wax annagaa iskale. Waxaan rabnaa marka wixii naga dhexeeya inaan kala shaqayno, wixii adinku aad leedihiin adinka ayaan rabnaa inaad ka shaqaysaan, waana idin garab istaagaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in gabdhihii Cali Madaxweyne isdoorteen ay noqdeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye ilaa maaliyad. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maanta waxay ila tahay qofan idinku faraxsanaynu meeshaan ma joogo. Waxaad tihiin fishin cusub oo soo kordhay, wax maqnaay oo yimid baa tihiin oo khaymo dadka ugu fadhiya. Odayaashu way dardaarmeen, waxay masad ka direen yaa la kala leexan, hoggaan baa tihiin odayaashu.
Guddoomiyaashaan rabaa, guddoomiyaal horta soo dhowaada, waddadaad soo korteen ku soo dhowaada. Shalay haddaad gogol hoosteed ama maro hoosteed aad ku shaqaynayseen, maanta bannaanka iskenteen.
Gabdhahaas gogosha dhigay oo walaalaheeyaho waalidkaanu ahay, aad iyo aad aan ugu hambalyayna, waa soo dhoweyna, waa taakiidina.
Waa idala shaqayna, annagu Axmedaan ahay, ninkii idinka leexdana u laaban la yidhaaho ushaa ku taalla.
Fartuun iyo intay ka timiday gabdhaha Cali Madaxweyne waa ogahay mugga iyo miisaanka iyo maqaamkay leeyihiin. Waa rajaynayaa gabdhaha Xawaadle ee beelaha kaleoo Xawaadlane inay nidaamku ama constitutionku wuxuu ka bilowdaa tuum iyo unit iyo qoys uu ka bilowdaa. Waxaan aad aan u rajaynayaa in is ururinta iyo gacmo wada qabsigu muhiim jiddan uu yahay.
Maanta waxaan rabnaa inaad noo oggolaataan oo aadna siisaan nabadoonnadeennii guud, gaar ahaan ilaa iyo mataqaanaa ragga dhallinyarada ah, mutacalimiinta ah, aqoon-yahanada ah, wiilasheennii ah, inaad noo oggolaataan inaan idin garab istaagno, inaan idinla shaqayno.
Gabdhaha sharafta leh oo halkan sawirkooda ku yaal, odayaashoodii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay, ayagana inay nala shaqeeyaan ha isku soo diyaariyaan. Meeshan annagu ragga ka joogna, ayaguna dumarka ka joogaan. Waa nabadoonno ayaga laftoodu, dad nabadoonno ah oo ayaguna shaqo diyaar u ah oo dadkooda matalaya ayaguna ha noqdeen.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha gabdhaha beesha Cali Madaxweyne ee Beelweynta Xawaadle.
Oo gabdhaha Cali Madaxweyne intooda badan ee maamooyinka waaweyn ay ka mid yihiin, ay ugu horeeyaan, oo run ahaantii 30kii sanoo burburku jiray dadkan wixii dhibahoo dhacaya gabar unbaa dhexda u xiranaysay, gabar baa maaragtay samato bixinaysay, gabar baa maaragtay dhiigga shubaysay oo maaragtay dhaawaca kor taagnayd. Gabdhahaas oo maaragtay ku shaqaynaya si aslaaxu baynu naas ah, walaalahood u shaqaynayay, waajib calaa shukri ay tahay, ayaa maanta waxay garteen maadaama iyagoo halhala ay guryahooda ka soo baxaayeen oo ay si adag u shaqaynayeen inay hadda ismagacaabaan oo ay guddi samaystaan. Guddigaas hadda la sameeyey waa guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, xoghayo guuduu leeyahay, wuxuu leeyahay agaasimo maaliyadeeduu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi marjaca la yidhaahdo oo gabdhaha halganka lafdhabarta u ahay ay ka mid yihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.